Tahay daawadayaal, falanqaynta warka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan isku shaandhayn buu sameeyey. Isku shaandhaynta uu sameeyey golaha wasiirada, qaarna wuu eriyey, qaarna wuu soo celiyey, qaar kalena cusubna wuu kusoo daray. Xisbiga Wadani iyo siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay isku shaandhaynta. Xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi Wadani, Maxamed Faarax Cabdinuur, ayaa falanqaynta nala eegi doona oo isagoo arrintan horeba oga hadlay iyo halka uu ka taaganyay. Ugu horeyn Maxamed, kusoo dhawow Sahan TV. Bal waxaan wax kaa weydiinaynaa isku shaandhayntaa iyo magacaabistaaba waad ka hadashay, xaggaad ka ursatay isku shaandhayntaas, maxaad?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ugu horeyn waad mahadsan tahay Sahan TV iyo Heelo. Sidaan la wada soconnay, waxaa shacabka Somaliland ay in badan ka dhur sugayeen inuu madaxweynuhu mar uun dowladdiisan fadhiidka noqotay ee ilkaha beeshay inuu dadka ugu soo bedelo dad wax u qaban kara oo dee horumarkii dalka ka qayb qaadan kara. Waxaanu wada ogeyn cabashadii faraha badnayd ee ka jirtay gobollada qaarkood, oo cabashooyinkaasi laba u qaybsanaa: midna distoori ahayd oo qodob distoor ku xidhan ahayd, midna ta madaxweynaha ku xidhan ahayd. In badan waxay u dheg taagayeen qalinka madaxweynuhu inuu u cadaalad samayn doono Somaliland. Maysa dhicin. Bal madaxweyne waxaad sooran kartaaba Somaliland malaha in maanta magac kale loo bixiyo ayaa malaha ku qurux badan tahay qaabka wuxuu dhigay. Dadku haddii cadaalad waayaanna, de wada jirkoodii sii jiritaankoodu uu liidanayaa. Somaliland waxaa kusoo hana qaaday way kusoo caanamaashay inay qurux badnaato, wax wada lahaato, meel wada socoto, jaa lahaato. Haddii ay dowladdii Muuse Bixiya xukumaya ay muujiso sawir ah inay Somaliland cid gaari leedahay, sida ka muuqata xilalka uu magacaabay bilariska dowladda kala duwan. Tusaale ahaan haddii aynu soo qaadanoo kale, guddoomiye maxkamadda sare, xeerdhaaliyihii guud, garyaqaankii qaranka, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii cadaaladda, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii waxbarashada, taliyihii booliska, taliyihii milatariga, taliyihii sirdoonka qaranka, taliyihii laanta socdaalka, taliyihii ciidanka madaxtooyada, guddoomiyihii bangiga dhexe, guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha, guddoomiyihii maxadka tababarka shaqaalaha. War wixii Somaliland dee sawir kale bixinaysaa foolxun. Somalilandna waxay wax ku wada yeelan kartaa, ay ku wada socon kartaa dee inay waxaan yara ka dhexeeya ay si fiican oo qurux badan oo cadaaladi ku jirto loogu qaybiyo. Waxaa laga dheehan karaa marka waxa weeye in xukuumaddii Somaliland iyo madaxweynihii qaranka ay shacabka Somaliland maanta cadaaladiisii arkeen, habka wax u qaybinayaana ay tahay cidda aan beeshiisa ahayn ama beesha dhexe aan ahayn inay Somaliland marti ku tahay, istaahilin in xilalka muhiimkaa la siiyo, istaahilin meelaha shaqaynaya in lagu aamini karo, istaahilin meelaha lacagtu ka soo baxaysa aan loo dhiibi karin. La leeyahay ma istaaheshaan, waxay istaaheshaan afar saddexdaa wasiir ee siida ah. Waa haddii danidu ku jirto, waa soo muuqata weyaan dee. Markaa dee shacabka Somaliland baan weydiinaynaa bal magacay u bixin doonaan xukuumadda imanka maanta dhisnay noocay tahay iyo kulmiyaha cusub ee dalka talada maanta hayaa sida uu dalkan ku wado. Waxaan u baahanay inaynu Somaliland iibino qurux badan, caalamka ka iibino, ictiraaf raadino. Waxay ku iibsamaysaa marka innaga gudaheenna aynu is iibino, aynu is aamino, wax wada yeelano, la yaqaana nin dalka qayb ka ah wax ka qaban kara, lagu yaqaan nin dalka qayb ka ah wax ka qaban kara. Dhammaan shacabka Somaliland oo ninka Loostacaano jooga iyo ninka Lowyacadda jooga inuu ogaado inuu jiro system uu dalka ku leeyahay oo cadaaladiisa ku heli karo oo uu qaybtiisa ku heli karo. Haddaan taa la helina meel aynu socnaa ma jirto. 30 sano jirnaa maanta. Waxaan u malaynayaa inaynu dib usoo bilaabana baasha 30kaas inaynu jirno dowlad. Waxaan filayaa xukuumaddii tan ka horreysay ama tii Daahir Riyaale ayaa dowlad saxa oo Somaliland wadale dalkan ugu dambeysay. Waad mahadsantay.
Waa tahay Maxamed, adigoo xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Wadanina ah, xagga kalena dee maxaa ahday wax badan dalka kala socday. Mar horta dee afkii xisbigaad ku hadlaysaa maadaamaad golihii dhexe tahay, marna dee afkii maxaa ahday malaa gobolka aad ka soo jeedo. Somaliland waa marka laga hadlayo marxalado badan bay soo martay. Marbaa beesha aad ka soo jeedo ama gobol ka soo jeeda madaxweynaha dalka lahaayeen. Maanta waxaa jira beelo reer Somaliland oo xitaa madaxweynaha iska dayo, madaxweyne ku-xigeen iska dayo, meelaha aad tirisay aan hayninba. Beeshaad ka soo jeedaa jagada madaxweyne ku-xigeenka dalka Ayay gacanta ku haysaa. Taliyaalla way leedahay, wasiirana way leedahay. Markaa beesha dhexe laga yimaado, inkastoo lagu kala badan karo xilalka oo beesha dhexe de ay beelaha kale kaga badan karto maadaama ay tiri ahaan ka badan tahay. Maxaa cusub ee maanta ku soo kordhay ee keenaya qaylada? Maadaama horeba dee sidan wax loogu qaybsan jiray, saami qaybsi baa la jiray, saami qaybsigii baa dee taagan, oo xitaa haddii dowlad weyn laga hadlo, guddoomiyihii baarlamanka oo kale cidhif baa haysta, madaxweyne ku-xigeenka cidhif kale kasoo jeeda. Beesha dhexe maxaa loogu buuqayaa beesha dhexe?
Waad mahadsan tahay hello. Runtii daqiiqadu tu maanta bilaabatay maaho. Dee Somaliland horeba hortaa waa u jirtay, xilalkana dee sibaa loo qeybin jiray oo siba u jireen, sida maanta ay u jiraan umay jirine. Tusaale ahaan dowladdii Daahir Riyaaloo kale, markuu madaxweynuhu ka soo jeeday gobollada galbeedka, inaad xasuusateen kale mooyaane, dee madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu ka soo jeeday xaggan beeshan dhexe. Haddana inta xil ee jirta 70% iyaga la siiyey, oo madaxweynuhu beeshiisa haddana kumuu tixin dee xilalkii kale dee, oo iskumuu raacinin wasiir arrimo gudadeed iyo wasiir arrimo dibadeed iyo wasiir maaliyadeed. Somaliland intay jirtayna meel ay isku raacday ma jirtaba intaas. Qaylada maanta jirtaa marka waxaa weeye, ummaddu 4tii sano hore madaxweynaha ka sugaysay inuu bal dib intuu dib iskugu noqdo Somaliland shaxdeedii dib u eego, dabeeta idhaahdo wadajirkii Somaliland wallahi waxbaa ka maqano, uu bahashiisa rajadii ay sugayeen shalaybu godmadow ku ridayba. Xaggii laga filayey inuu intii horena iskugu qaybiyo, wax qolooyinka cabanaya ee darafyadana wax u soo kordhiyo, ayuu qolada galbeedka gaar ahaan wasaaraddii ay hayeen ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ayaabuu kala qaybiyey. Uu yihi idinku xataa tu kale ma habboona in qolan la siiyaya, iyaga tarhaaf uga sii jara iyaga oo intooda iyaga iskugu biye biye biye. Anigu uma hadlayo gobolka kasoo jeeda Awdal, laakiin waxaan u hadlayaa war Somaliland quruxdeeda noocay noqonaysaa, Somaliland wadajirkeeda ay damqayaan aniga, laakiin reer Awdal ima damqayaan. Waayo markay hagaagto Laascaanood, ee Burco hagaagto, ee Ceerigaab hagaagto, ee Boorama hagaagto, anigaa hagaagaya. Waxaan u baahannahay qarankeena inaynu quruxdiisa ka shaqeyno. Guddoomiyaha baarlamaanka waa run, laakiin boqolkiiba inteebuu ka noqonayaa qarankeena mas-uuliyiinta maanta xilalka u haya? Ma waxa aynu ummadda ku odhanaynaa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle guddoomiyaha baarlamaanka ku filan? Dadku ilan maaha, ila dadku waa adigoo kale un ilan dadku maaha dad meel kale ka imanaya. Markuu madaxweyne isagoo madaxweyne ah intaasoo digreeta leeyihiin kooxdiisa ay leedahay, dadka kale maroodhi bay noqonaya. Mayna dad wax dooni kara, dad damiir leh, dad dalka wax ku leh, dad inay aaminaan in dee aaminaada dalka dee inay dee siday uga qayb qaadan lahayn, inay qayb ka noqdaan xukunka dee ayaa loo baahan yahay. Xisbi ahaan dee annagu waxaan u baahannahay, waxaan doonaynaa oo aan jecelnahay oo aan u soconnaa Somaliland qurux badan oo ummaddu waa dabcan waxba la kala badsanayaa oo cida dadku ha sinaadaan lama laha, laakiin wuxuu macquul ha noqdo. Dee annagu waxaan doonaynaa inaan xisbi ahaan qurxino aragtida guud ee Somaliland laga qabo, cadaaladda gudaheeda ka jirta, sidee dhaqaalaha loo qaybsanayaa, gobolladu sidee wax u kala helayaan. Gobollada qaarna waad aragto way baktiyayaan, gobollada qaarna dee halkay marayaan maanta waad ogtahay. Marka xisbigeeguna tuu soo wada waa dowlad qurux badane oo cadaalada. Marnaba Kulmiya dalkan hadimadu gaadhsiiyey annagu ugu dari mayna inaan dhayno boogihii ay ummaddan gaadhsiiye mooyaane.
Waa tahay Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waxaad soo adqaaday xisbigiina, waxaad tidhi hadimadii uu Kulmiya gaadhsiiyey boogihii annagu ugu dari mayno dhibaato kale oo cadaalad baanu gaadhsiinaynaa. Xisbigiina dhexdiisa cadaalad ma ka jirtaa marka hore, marka structurekiisa la eego, guddoomiyaha iyo xoghayaha guud iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo xoghayaha gaarka madaxweyne, guddoomiyuhu intuba way isku family? Marka idinkoo imika cadaaladdiina la arko, sidee baa cadaalad u keeni kartaan hadhow haddii la yimaado cadaaladda kasii sheekaynaysa imika aad Kulmiye ku dhaliilaysa leedahay Wadani ahaan waanu haynaa, xaggay ka imanaysaa?
Xisbiga Wadani waxaan qabaa shaksiyan anigu inuu xisbiga noqon doono ugu cadaalad wanaagsan Somaliland. Ma qabo inuu xisbigu xisbi yahay cid gaara ku wada suntan. Tusaale ahaan guddoomiyaha xisbiga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, waa la garanayaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Cabdirasaaq Khaliif, waa la garanayaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waa Saleebaan, waa la garanayaa. Hogaamiyaha xisbiga, guddoomiyaha kumeel gaarka.
Hay, fulintii baan ka hadlaya, xogayihii guud, Guddoomiye golaha dhexe
Waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Kol waa ku-xigeenno waa.
Waa soo wadaa. Guddiga fulinta hogaanka, xogayaha guud kumeel gaar buu ahaa. Waxaan u gaadhsiinayuun inta shirweynaha la qabanayo. Maalinta shirweynaha gaadha, shirweynihina waa nagana iclaaminaye, tartan baa iman doona hogaanka oo dhana. Maalintaa waxaa soo bixi doona xisbiga ciddii hogaaminaysay oo ay dooran doonaan ergada meesha joogta. Lama odhan karo markaa xisbiga Wadani reernimo ku salaysan yahay, cadaaladna gudihiisu lagu qaybsadaayo. Fulinta haddii la yidhaahdo, haddaan kuu soo tiriyo, haddaan imanka kuu soo tiriyo xubnaha fulinta, golaha dhexe ka hadli maayo, hogaankana ka hadli maayo, fulinta quraata haddaan kusoo tiriyo waa la sameeyey. Wax dheer waa midh iyo laba weeye. Dadku waxay eegaan xogayaha guud iyo guddoomiyaha. Xogayaha guud dee waad ogeedoo inuu racda ahaa, guddoomiyuhuna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu ahaa. Markii xogayihii guud ee hore meesha ka baxay, kumeel gaar ahaan baa loo keenay xogayaha guud ee imaka. Waxaana hawshiisu bilaabmaysaa oo dee tartankii waan shirweynaha gaarsiin lehna. Shirweynahaas maalintuu yimaado ayaa cadaaladda xisbiga si qurux badan oo Somaliland oo imaka sida dadku arkayaan ma si kala udhigo ayaa loo arki doonaa haddii la yidhaahdo.
Waa tahay Maxamed, ugu dambeyntii si fiican baad u dhigtay shirweynaha cadaaladdiisa la ogaan doonaa, laakiin dadku xoghayayaashiina inta badan hadasha, adiga iyo dhowr ninoo kale aada u firfircoon, waxay dadku yidhaahdaan waa waraabowtaag, laakiin xisbiga gudihiisa waxa ka jira wax allaali waxay kala socdaan ma jira. Xisbiga gudihiisa shaqo weyn baa ka socota. Arrintaa maxaad ka leedahay? Dadka soo qabo idinku in xagga hadalka iyo layska kiisoo horreysiiyo, laakiin xisbigu dee uu musdambeedna leeyahay, arrimihiisana ay cid gaara ka go'do.
Bismillah, runtii waxaa ku qoslay waa waraabutaag. Xogayaasha xisbigu runtii horta xisbigana waa xisbiga quraata ee doontay maskaxdii fayoowada ee dhalinyarta ah, ee aqoonta lahayd, ee firfircoonayd, ee doonaysay baawarka ku jira ama energyga ku jira in dalkooda ugu shaqeeyaan, waqtiyadii la shaqeyn lahaana wada taagan. Guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan uga mahad celinaynaa. Waa nin muwaadina, waa nin dhalinyarta jecel, waa nin jecel maskaxda fayow ee aanay qabyaaladu ka buuxin, ee aanay ka buuxin dib u socodku, ee aanay ka buuxin garaadkii ahaa odaybaa beri wax igu sameeyey, reerbaa wax igu sameeyey, waxa aan ku fikiraynine ku fikiraya oo la jaan qaadaya bilaa qabyaalad, la jaan qaadaya ninka isku darajada yihiin, ninka isku aragtida yihiin, ninka isku darjaceelka yihiin, ninka isku eg ayuu Cabdiraxmaan soo cushay. Wuu ku mahadsan yahay runtii. Somaliland dhalinyarteena wax badan buu u taray. Annaga xogay ahaal de horta anu xogay arrimaha gudaha nahay, waraabuutaag in aanan hayna waxa kugu caddaynaysaa sidaan u shaqeeyo. Nin kastoo dhalinyaroo shaqeeyo xogayihiina waraabuutaag maaha. Dadka firfircoonaad arkaysaa waxay ku shaqaynayaan kalsoonida iyo rabitaanka ay rabaan inay dalkan horumar gaadho iyo kalsoonida ay ka haystaan xisbiga ay mas'uuliyadda u hayaan. Cid gaara waxba kama godo. Waxaan qabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay ninka ugu tixgelinta badan leh dadka la shaqeynaya mas'uuliyiintiisa. Waa marag madoon weyn, waa lasoo bandhigi doona waqti waqtiyada ka mid ah. Wuxuu ku qiimeeyaa qofka shaqada, waxa uu ku qiimeeyaa qofka aqoonta, waxa uu ku qiimeeyaa intay qodan tahay mas'uuliyaddana uu qaadaya iyo intay jirto. Tale aanaan ogeyn ama aanaan qayb ka ahayn xisbigaasi ma gaadho. Cidda waxaa ku sheekaysaana waa cid Kulmiye kusoo dhex barbaartay oo garanaysa Kulmihii noocu uu dhaqmi jiray, ee ma aha cid aan isleeyahay waa dhexdhexaadoo malaha shacabka Somaliland ayay ka mid tahay. Marka runtii ma nihin waraabuutaag, laakiin waxaan nahay dad active oo shaqeynaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Faarax Cabdi Nuur, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani.